Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idi salaamay Soomaali Maxamed meel walba joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii fashilinta calan casta fajidooda. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay saaka. Dee waa arrinkan aad ka wada war haysaane meel maraya ordaya, ninkii Muuse Biixi oo haysta laleeyahay.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalkan meel dheer hala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idi salaamay Soomaali Maxamed meel walba joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii fashilinta calan casta fajidooda. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay saaka. Dee waa arrinkan aad ka wada war haysaane meel maraya ordaya, ninkii Muuse Biixi oo haysta laleeyahay jabad buu haystaa. War la hayo xiise ma leh. Anigu inaad xasuusataan in kale moojiye, doorashadii oon la qaban baan odhan jiray hub buu ku urursanayaa buurta Cershiida. Dadka igu xidhan waa la socdaan TikTok iyo Facebooka. Buurta Cershiida la yidhaahdo hub buu ku haystaa, afar konteynar, ciidan 500 buu haystaa oo tababaranaya. Ka soo gudub. Maalmihii doorashadu dhacday qoraalna waa soo dhigay Facebooka, videona waa duuba TikTok iyo Facebooka waa soo dhigo. Waxaan idhi Muuse Biixi baa dalbaday inuu Cirray sarkaan. Hadda eega, hadda waxaan doonaya inaad xasuusiya hadalladii aan idin odhan jiray. Markii dambena waxaan idhi wuxuu ka codsaday lacag daynoo lagu leeyo bilyan ah. Waad fahmi doontaan, degdegnina halkaan u socdo. Lacag bilyana baa la sheegaya dayna oo yidhi Ciraha ka hadlina, ka aamusa. Waan idiin sheego weliba waxaan idin idhi Cirooy ha yeelin lacagtaa. Waxaad tidhahdaa audit baan gelinayaa, baaritaan baa lagu samaynayaa caynkan sidan. Haddaad lacagtaad yeesha baan idhi, lacagtaas waxay noqonaysaa lacag lagugu mucaarado 5ta sannaad halkaa fadhidid oo jabhaddan iyo ciidankan uu haysto iyo hubkan uu haysto uu ku biiliyo. Lacag deynoo waddankaa lagu leeyahay ma jirto. Ninkan wuu boobay, wax walba wuu iibiyey, waddanka waxba muu gelin. Waxaan idhi Siilaanyo inaa xasuustaan moojiye, Siilaanyo Allah u naxariista, hadduu maanta oran lahaa isagoo xulka wareejiyay deen baa lagu leeyahay, at least isagu wadduu dhisay oo dekad buu dhisay, airport buu dhisay. Ninkan wuxuu qabtaa ma jirto, deen see loogu yeelan karaa? Hadda eega, hadda saasaan idin idhi, lacagtaana Cirooy ha asmicin. Jabhad ayuu ninkani haystaa, wuxuu doonayaa lacagtaas inay noqoto minshaar u socda ciidankiisa. Inti xasuusataa waa xasuusataa, haddii kale TikTokayga gala, Facebookayga gala, baadha fiidiyoyada. Doorashadaba laguma dhawaaqin markaan saa idin lahaa. Okay, soo dhaaf. Haddana doorashadii kabacdi waxaan sheegay in loo yeedho Nuux Taani oo ciidankaa laleeya galbeed bay joogaan lasoo wareejiyo. Waxaan kaloo sheegay aan Cirro ku yidhi ciidamadan saraakiishan iyo waxaan darajada la siiyey waxaan la sheegayo bari u dir. Hase haatee horta dee midna Cirro la yaab kuma leh, waayo wuxuu yimi meel la iska biistay oo intay markii hore 33 sano qoys iyo qabiil jifo Isaaqa ka mid iska biisteen, iska haysteen, darajada isku taxeen oo meel walba fadhiisteen oo maxkamaddii fadhiisteen oo militarigii fadhiisteen oo boliiskii fadhiisteen oo wasaaradihii fadhiisteen, meel walba fadhiisteen ayuu horta yimi Cirro. Taasina waxay u baahan tahay sannado iyo hawl iyo waqti badan, inta dib loo baadhayo, inta waxaan la baqaydayo, inta waxaan la samaynayo, inta waxaan la kala bedelayo, waqtiyo badan bay u baahan tahay. Laakiin caqabad waxa ku ah oo dhibaato weyn ah oo aadan Cirro la dhaqaaqi karaynin ciidamadan uu haystay jabhadda ah. Wuxuu haystaa, qoraalkii waa kan, wuxuu haystaa 500 oo ciidamo lasoo tababaraya, ilaa 1000 ayuu haystaa kale inan. Wuxuu kaloo haystaa laba suug, wuxuu haystaa shilkayaasha sagaal, dhashiikaha wuxuu haystaa lix, iyo wuxuu haystaa 5000 oo qoriga yar ee yaryar ee ka kooban AK-47 sniper. Ardeegada midna ogaada, ninka intaa haystay afarta kontener haystaa, ciidamadaa haystaa.
Mishaharkii u soconayay Buqdharkeyn Habar Jeclo markii la gubayey ee la leynayey, ciidamadaasi way joogeen, xaadir bay ahaayeen. War may maqlaysaan halkaan kala hadlayo? Hubkaas iyo ciidamadaasi waxaa keentay Taiwan, waxaa keentay Etoobiya. Markuu tegey ayaa keentay hub. Markii Buqdharkeyn la gubayey, Habar Jeclo tollaa ayay lahaayeen. Yaa reer Sixsaxaaqay intaasa wuu haystay iyo ka badanba. Iska daa inuu gurmado, wuxuu ku yidhi qoryaha naga iibsada dhishiikaha. War nuuxtaanoo kusoo iibi BKM-yada 5,000 baa lagu xaraashayey. Dadna markaasay koranayaan Muusa waddanka u soo halgamay, Muusa waddanka difaacaya, Muusa reer Shixshaxaaq difaacaya, Muusa libaax, Muusa caynkana. Ninka tolkii Habar Jeclo inta gawaadhidii intuu wareejiyey uu siiyey Daarood lagu gubayey, lagu galay deegaanadoodii, hubkaa isagoo asta daawanayay, ma ninkaasaa mujaahida? Ma ninkaasaa isaaq u dagaalamaya? Ma ninkaasaa reer Shixshaxaaq difaacaya? Ninka maanta isagoo madaxweynaha hubkaa asta difaaci kari waayey ayaa shalay isagoo jabhada waxba haynin difaacaya idinla ta, isagoo maanta awoodi kara inuu difaaco Somaliland, difaaco reer Shixshaxaaq, difaaco, ninka difaaci waayey miyaa isagoo hal shakhsi ah oo qura ah kaya haysta difaacaya ba idinla tahay? Isaaq oo isnam ahaa oo soo dhaawacmayey ma idinla tahay? Naagtii jirta maxay tahay? Bidow anigu ku sheegi maayo camalkaagu yaanu ku sheegin. Muuse camalkiisa sheegay, anigu waan sheega. Waxaana dhubjiif buu ahaa, qoladii Burco dhubjiifka ahayd ee Dulcad iyo meelaha dadka maaragtay Etoobiya ka yimaada iyo baaran jiray buu ahaa, qaxootiyada ah. Soo gudub. Iminka arrinkaygu wuxuu daarayay wuxuu yahay, ninkii wuxuu la soo fadhiistay waxyaabaan caqliga galaynin ayuu la soo fadhiistay. Horta one condition wuu ku xidho, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciroy, haddaad doonayso hubka inaan soo wareejiyo, lacagta Jabuuti taalla ee Jabuutiga xanibtay adigoo magaca dowladda isticmaalaya ii soo wareeji oo la soo qaado isii. Hadda eeg, waa khiyaamo kow, waa number one, waa khiyaamo taas. Arano inuu Cir yeeli doono, laakiin waa ka baqanaya. Cirro waan aqaanaa, Cirro waa nin dulqaad miidhana, waa nin miskiina. Wallahi waxaan ka baqanaya inuu yeelo. Anuu Cirro, I don't trust Cirro. Cirro I don't trust Cirro. Wuxuu yaqaanaa dulqaad, xishood. Dulqaadkii xishoodkuna waa doqonnimo. Taa horta waa ka yara shakisan, halkaa shaki baa iga haya. Midda labaadna wuxuu yidhi Soomaaliyan godob ka galay oo waan isku difaacayaa. Okay, haddii aad Soomaali godob ka gashay oo aad saa u og tahay oo baqanaysid oo warwaraysid, maxaa Soomaali kuu geeyey markii hore? Waabad baqanaysaabee adigoo galbeed guntii jooga, Habar Jecel xaggaa kaa xigto, Garxajis xaggaa kaa xigo, reer Shixshaaq xaggaa kaa xigo, xaggii hawdkana Garxajis iyo Arab kaa xigaan, Awalna kaa xigo,